Saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac, brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanaba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday, dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo samaynayey. Dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayey, taasina aan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna sawar iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu sawar iimaan ka siiyo. Beddelkiisa u malay maayo Soomaaliya in laga heli karo, laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, isaga iyo qoyskiisana, qoyskana inuu beddel khayr Ilaahay siiyo, isagana qabrigiisa u waasiciyo. Cabdulaahi mar walba wuxuu ka shaqaynayay danta ummadda Soomaaliyeed, meel walbo ay gasho, geed walbo ay tagto, qof naftiisa u baqaya ma ahayn. Wixii dhibaato dalkan soo maray, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday qarax tahay, mid uusan ka shaqaynayna ma jiro. Marka insha Allah intaasoo dhanna wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato nabad, inay ku noolaato u sameynayey. Wax walba wuxuu ka soo qayb, waxbarashadu ka soo qayb qaatay, nabad dib heshiisiintu ka soo qayb qaatay. Marka Cabdulaahi waxqabadkiisa lagama sheekayn karo, taariikh lagu kooban laguma samayn karo. Insha Allahu tacaala idinkana aad aa u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, isagana Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.